Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkani waa KNN, ku soo dhowaada warkeena duhurnimo. Waxaan idin leeyahay anigoo ah, waxaa idiin aqri doona warka anigoo ah Xuseen Cilmi Cali Otodheere iyo saaxiibkay alfanaan Xayir Cali Rooble. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho oo maanta si aad ah looga ciiday.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada hubaysan oo haatan ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oon maanta laga ciidin, taasi waxay dhalisay Ahlu Sunna Waljamaaca in ay ishortaagaan takbiir ka socotay masaajid ku yaala magaalada Gurceel.
Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dabaaldegga Ciidulfitriga.
Puntland ayaa iyaduna ka hirgelisay ama uu taabagalay go'aankii ay soo saartay oo ah dhaqangelintiisana aad uga hirgalay magaalada inaan la tegin goobaha dalxiiska iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, iyadoo laga baqayo cudurka coronavirus.
Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo maanta hambaliyo u diray shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Xayirow, xayirow, warkii oo faahfaahsan waa idiin soo socdaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Hambalyo mar kale iyo ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu dooroonaa oo aad KNN maqal iyo muuqaal ba aad uga daawanaysaan ugana dhegaysanaysaan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Danab iyo maleeshiyaad hubaysan oo haatan ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Liibaan Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Xarunta ay degan yihiin ciidamada Danab ee koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Danab iyo ciidamo u abaabulan xabbeeleed, kuwaas oo ka careysan laba nin oo habeen ka hor ciidamada Danab ay kala baxeen guri ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo lagu xiray mid ka mid a xabsiyada ku yaala ama xabsiyada ay leeyihiin ciidamada Danab ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay xiisad ka dhalatay labadaas nin oo u dhexaysay ciidamada Danab iyo ciidamadan u abaabulan xabbeeleedka. Rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa waxay gaaraysaa meelo ka baxsan halka ay ku dagaalamayso, gaar ahaan xaafadaha ku dhow, waxaana cabsi soo wajahday dadkii degnaa agaarka halka ay degan yihiin ciidamada Danab, maadaama rasaas xoogan ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waa mahadsan tahay. Saraakiil ka tirsan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo waxay ii xaqiijiyeen in isbitaalka lasoo gaarsiiyey askar dhaawaca, kuwaasoo hadda lagu dabiibiyo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay dhimasho ay jirto, welina wax tafaasiil rasmi ah lagama hayo khasaaraha rasmiga, maadaama labada dhinac rasaas ay isweydaarsanayaan. Rasaasta hadda si goosgoos ayay u socotaa, waxaana la sheegayaa in halkaasi hadda ay ku wajahan yihiin qaar ka tirsan odayaasha magaalada Gaalkacyo, kuwaas ay doonayaan inay ku xaliyaan xiisadda hadda taagan.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Xaaji oo warkaasi noo soo dirayay. Dagaaladii iyo buuqoodii iyo xabadihii dhacayay aan ka nasanno, markaana aan u gudubno magaalada Muqdisho oo maanta si aada looga ciiday. Magaalada Muqdisho oo maanta si weyn looga ciiday oo masaajidaduna ay aad u camirnaayeen, iyadoo ay jirto weli toole cabsidii coronavirus, haddana dadku qaar waa sooman yihiin. Warbixinta arrintaas waxay noo akhrinayaa Cali Cilmi Salaad.
Farxadda iyo fantasiyaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Caruur, dhalinyaro iyo waalidiin ayaa la arkayaa iyaga oo socda waddooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda. Sidoo kale waxaa la arkayaa dad fara badan oo buux dhaafiyey goobaha loo dalxiis tago. Ciidamada booliska ayaa goobaha qaar lagu arkayaa iyaga oo farxadda maalinta ciidda la qaybsanaya dadka shacabka ee socda waddooyinka magaalada. Waxaa sidoo kale jira dad ka yimid goobo dhaadheer, kuwaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye iyaga oo ka cabanaya wadooyinka waaweyn ee qaar ee Muqdisho oo xiran. Idaacadda Kulmiye ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta ciiday.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa marka koowaad u mahad celinayaa TV-ga Kulmiye, idaacadda oo qayb weyn ka qaadatay maanta inaan, maxaa la lahaa, masaajidka isbahaysiga imaano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta muslimiinta oo maanta igula dabaaldegaysa maalinta ciidda. Marka xigtana waxaa u xiliyaa dhammaan inta isbahaysiga ku wada kulmo oo walaalaheen ah, taasoo oo jirtay maalmahan caabuq aad u weyn, laakiin alxamdulilah dhammaanteen maanta waxaa dhihi lahaa inta Soomaaliya ku joogto, waxaa dhihi lahaa farxaddii ku ciida sanadkan sanadkiisana bashbashi barwaaqaa idin rajeynaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi. Dhammaan waxaa halkan hambalyo ugu diraa muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaantiina. Waxaa halkan ka salaamaa dhammaan familkeyga, hooyaday ugu horeyso, aabahey, iyo waxaa kaloo si khaas u salaamaa ayeeyaday joogta Sweden, ayeeyaday Xalim. Waxaa leeyahay iid wanaagsan dhammaan intii ka seysay, iid wanaagsan aa leeyahay dhammaantiina. Cudurrada iyo dhibaatooyinka socdana Allah naga qabto. Ciid mubaarak.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdishiid Cali. Dabcan maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan yacni dareenka farxadda aan la qaadanaa ciidda munaasabad Ciidulfidri ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugnahay masaajidka Isbahaysiga. Dabcan waxaa waaye waxaan u arkaa ciiddan inay yacni si oo aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed u ciideen si farxad leh. Dabcan waan rajaynaa insha Allah inaan ummadda ay ka faa'iidaysteen Ramadaankii.
Aad baad u mahadsantahay Cali Cilmi Salaad. Ciid wanaagsan mar kale. Halkaa nagala socotaana waa Radio KNN, maqal iyo muuqaalkooda. Annagoo weli ku guda jirnaa Ciidulfitri iyo damaashaadkeeda, aan u soo laabto magaalada Guriceel sidoo kale iyo Dhuusamareeba. Maanta is-hortaag waxaa ka dhacay takbiirta oo ay masjidku aqrinayeen culamaa udiin ururka Ahlusunna Waljamaaca. Is-hortaaggaas waxay ka soo hor jeedeen in laga ciido magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale iyadoon maantana laga ciidin Dhuusamareeb iyo magaalada Guriceel intaba. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Taako. Haye Taako.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa laga ciidinaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto magaalooyin ka mid ah deegaanada Galmudug. Magaalooyinkan ayaa haatan waxaa gacanta ku haya maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aana xiriir kala duwan la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in maalinta berri ah ay ciidi doonaan, islamarkaana ay sooman yihiin xilliga kani. Dhanka kale, qaar ka mid ah culimaudiina ku sugan degmada Guriceel ayaa maanta waxay isku dayeen inay is-hortaaga ku sameeyaan masjida ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maanta salaada ciidda lagu tukana rabay, iyadoona iskudaygooda uu fashilmay, ugu dambeynna lagu tukaday masjidkaasi. Ha yeeshee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu hambalyo waxa uu diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo uu madaxweynaha u yahay, kaas oo uu ugu hambalyeynayay maalinta Ciidulfidriga, iyadoona inta badan laga sooman yahay maanta deegaanada Galmudug. Deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta laga ciidaya, halka meelaha qaarna laga sooman yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxda sare ee dowladda federaalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Warkaas faahfaahintiisana waxaa inoo haya waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan badqabka caafimaadkooda, maadaama dalka uu ka jiro xanuunka dilaaga ah ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad Ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna dhankiisa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaar ah hambalyadu ula wadaagay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Uu sheegay inay naftooda u horeen dalka bacdama ay u taagan yihiin la dagaalanka COVID-19.
Ciidda ah waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mahadsanid Cali Cabdulaahi Ibraahim. Kaasi wuxuu ahaa wararkeenii dibadda xubintiisii. Ugu dambeyntiina, magaalada Garowe ama Puntland ayaa dhaqangelisay amar dhowaan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, kaasoo mamnuucayay inaan la isugu imaanin goobaha iyo meelaha bulshada isugu yimaadaan, iyadoo cabsi weyn laga qabo sii faafidda cudurka coronavirus. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho aada looga ciiday maanta gobolada qaarkood iyo munaasabado. Haddaba magaalada Puntland qaab cinkeeba uga hirgalay amarkii ka soo baxay maamul goboleedka? Warbixintaas waxaa inoo haya Faysal Cabdulqaadir Joseph.
Amarkii ka soo baxay maamulka Puntland ee lagu joojiyey jamaacadda salaada ciidda ayaa maanta oo Sabdiya ka dhaqan galay deegaanada Puntland, kadib markii xalay guud ahaan Soomaaliya lagu dhawaaqay inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitri. Dadweynaha ayaa guryahooda si kelikeliya ugu tukanaya maanta, waxaana sidoo kale aad u xidhan damaashaadka iyo isoo baxyada shacbiga ah ee lagu muujinayo farxadda ciidda, si ka duwan wakhtiyadii hore, maadaama taxadir laga muujinayo faafidda xanuunka COVID-19.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa gebi ahaanba maanta aan laga tukan fagaarayaashii lagu oogi jiray salaada ciidda, iyadoo masaajidada ay ku dukdaan dad tir ahaan kooban, kuwaas halkaa ku oogaya salaada ciidda. Balse waxaa ciriiri xoogan ka jira suuqyada magaalada oo dad badani ka dukaamaysanaya, islamarkaana aysan ka muuqan wax isbeddel buuran ah marka la eego ciidihii tan ka horreeyey.
Waayahay saaxiibkay Xayir, maanta warkaan isugu nimid, goormaa igu kaa dambeysay horta? Goormaa igu kaa dambeysay?
Waa tahay, horta aan isku soo jeesanani adiga warka aynu soo xirno. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaan noogu eed war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray maanta oo ah maalin Sabtiya kuna beegan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkaad naga daawanaysa, naga dhegaysanaysan waa Idaacadda Kulmiye. Halkaa waxaynu ugu eg war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray.
Waayahay, yaa akhrinaya warkay adiga warka
Warka waxaa aqrinaya dadka waa noo jeedaan, waana ka sahan Ota Dheer iyo Xayir aqrinaya.
Okay, waayahay. Ota Dheer ma taqaanaa horta?
Ota Dheer waa maqli jirin niyo.
Maxaa ku taqaanaa?
Niyo Ota Dheer waxaan ku maqlay
horta waa ku aqaana aflagaado waay sideedaba waa ku aqaana.
Waa ku maqli jiray, ma ku kasaaye? Waa ku maqli jiray.
Maxaa ku taqaana? Alkulista ma tuug ma qamarji ma laadar ma ahay moobilada
ma. Ota Dheer waxaan ku maqli jiray raadi waa ku maqli jiray.
Haye.
Waa warwarami jiray.
Haye.
Basket waa ku maqli jiray.
Okay, ilaa ciyaartooyda heerka.
Banooni banooni waa ku maqli jiray.
Waxbaa iga taqaana.
Okay, awaan awaan waa ku maqli jiray.
Haye.
Oo waxaas sameeya, waxaas qorqoraa. Waa ku maqli jiray. Saddex moo afar masiibada Abutaliye waa ku maqli jiray.
Okay, ya askari ha kaarista laba alif le laba xidigle, laba xidigle kaarista dagaalka 77.
Waa kaa fakatay abo lama alif la dhahday, lama xidigla. Kabtan Bonga maa noqon rabtaa?
Haddaba waa la saaranaya.
Kabtan Bonga maa noqon rabtaa?
Maxaa igu diiday? Haddaba waa la saaranaya.
Kabtan Bonga maa noqon rabtaa? Kabtan Bonga.
Waayahay, su'aal ku weydiinaya tiri hadday waxaa Haye.
Ani aan ku weydiiyo. In horta adduunka Ota Dheer maxaa ugu necab tahay?
Naagaan furo ninka aroos.
Yah.
Warkeenii duhurnimona intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa aniga iyo Xayir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.